Macadkani Mind Sexy oo ka mid a macaahidda ku yaala magaalada Muqdisho, oo ah macad lagu horumariyo horumarinta aadanaha, islamarkaasina lagu barto koorsooyin kala duwan oo ka kooban fagaara ka hadalka iyo horumarinta aadanaha, ayaa waxaa hirgeliyey dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku takhasustay fagaara ka hadalka, sidoo kalena wax ka barta dalka. Macadkan ayaa ku yaala caasimadda dalka. Qaar ka mid a ardayda wax ka barta macadkan ayaa waxay noo sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay qayb ka noqdaan ardayda macadkani, sidoo kalena ay wax iska bedelay fagaara ka hadalkoodii iyo horumarintii ku saabsaneed nafsadooda.
Hal iyo laba kuma soo koobi karo waxyaalihii aan ka faa'iidaystay intii aan joogay. Qofkuna wuxuu wax dareemi karaa inuu horu maray ama uu wax la taaban karo uu sameeyey xilligii uu wax bilaabay iyo xilligii uu markaa ka baxay oo ka qalin jabiyey. Runtii isbeddel fara badan baa igu yimi xilligii aan ka tegey machadkan aan dhammaystirtay. Waxaana isbeddel ku yimi dhammaan iyo guud ahaanba qaabkii aan qofka ula hadlayey ama dadka bulshada aan la noolahay, sababtoo ah waxaad og tahay 75% meelaha dadku way ka cabsadaan fagaara ka hadal ama inay dadka la hadlaan oo wax usoo jeediyaan.
Wallaahi wax badan baan ka faa'iiday. Maalinkan inta imaanayay iyo maanta laba qof baan kala ahay. Maalinkan inta imaanayay anigoo fikrado badan igu jiraan, misena aanan dadkii la hortegi karin oo aan dadka ka baqay, iyo maanta aan dadkii ka hor hadli karo. Waxaa iska kay bedelay, maanta waxaan marayaa inaan kaamiro hor fadhiistoon ka hadlo. Awalna laba qof oo is ag fadhiso kamaan hor hadli karin.
Public speaking waa inaad fagaare ka hadashid oo dadka aad kor hadashid. Horta aniga waxaan ahay arday dhigto jaamacadda heerkeeda koowaad. Waxaan bartaa maamulkaan bartaa iyo ganacsiga, business administration. Waxyaalaha macadkan ka faa'iiday waxaa ka mid ah, horta caqabad weyn waxay iga haysatay fagaare ka hadalka iyo inaan dadka ka hor hadlo. Waxyaalaha ugu badan aan ka faa'iiday laba qodob aan kusoo koobayaa. Qodobka koowaad oo ah inaan dad ka hor hadli karo. Awal kamaan hor hadli karin dad oo waan ka baqi jiray. Waxaan xasuustaa maalinta koowaad ee aan dadka hor istaagayay inaan baqay. Haddana waan ka hor hadli karaa. Tirada rab ha noqoto 100, wax tirada rabta ha noqoto, waan ka hor hadli karaa. Qodobka labaad waxay tahay aan ka faa'iidan waxay tahay kalsooni. Macadkan kama barti oo bas sida dadka looga hor hadlo, waxaa kaloo laga bartaa inaad isku kalsoonaatid oo dad ka hor hadli kartid.
Run ahaantii wax badan aan ka faa'iiday. Waxaan ka faa'iiday in aan Faadimo ahaan ay soo muujiyo magaceygana. Faadimo waa ah, laakiin magac waxaa lagu muujiyaa waxqabad iyo hadal iyo kartiyaa lagu muujiyaa. Qofka aqoon kasta uu leeyahay ama shahaado kasta uu wato, hadduuna hadli karin, waxa uu gudihiisa ku jirana uu banaanka keeni karin, waa halis, waa halisteeda leedahay, waa dhibaateynta ugu daran oo qofka bini'aadanka oo halista ah waaye.
Maanta ayaan booqanay macadkani ku yaala Soomaaliya, islamarkaasina aan wax ka soo ogaanay maadooyinka uu bixiyo iyo wixii keenay in la asaaso. Maamulaha guud ee macadkani Man Success, Sakariya Cabdulaahi Daahir, ayaa ii sheegay sababihii keentay inay aasaasaan, isagoo ka duulaya dadka inay wax baraan islamarkaasina hormariyaan nafsadooda.
Baahida maanta machadku u taagan yahay marka inuu haqabtiro oo loo aasaaso waxay tahay in uu buuxiyo gapka life coachingka amaba tababarka xagga nolosha in ay helaan dhalinyarada Soomaaliyeed, si nafsadooda iyo bulshada maanta wacyigelinta ay u baahan tahay ay wax uga bedelaan.
Soomaaliya iyo dunida oo dhan waxaa lagu qiyaasaa dadka fagaara ka hadalka 30%, taasi oo caddaynaysa inay 70 ka mid a boqolkiiba aynan aqoonin sida loo hadlo, sidoo kaletana ayna dadka hortooda ka hadli karin. Taasi darteed ayaa waxay sababtay in macadkan la hirgeliyo oo laga hirgeliyo Soomaaliya, caasimadda dalka. Maxamed Jawhar, Jubbaland TV, Muqdisho.